Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa saaka u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ay ka wada hadleen mashruuca Berbera Corridor. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen shilalka faraha badan ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu wakiiladu iyagaa yeedhay saaka, waana waxa weeyaan waana qodob dastuuriya inay u yeedhi karaan xubin kastoo ka tirsan guddida xubnaha fulinta amba waaxda fulinta Somaliland. Markaa kolley waxaanu iga wareysteen mashruuca Berbera Corridor. Sidoo kale waxay iga xog wareysteen, waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoonu is leenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran. Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka. Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayeen qodobadaas, si guudna waan isku wareysannay, waanan isfahanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo. U malayn maayo dee horta anaa qaranka unaga mas-uula waddooyinka, afkaygana kamaydu maqal jid kabkabaa la dhisayaa ee jid cusub baa la dhisayaa insha Allah hadduu Alla. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Markaa shaqo la laalaya ma jirto, awooddu ma laha baarlamaanku dee inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalnaa. Runtii basasku waa laba nooc. Basasna waxa weye basaska yaryar mini baska la yidhahdo, midna waa waxa weeyaan waa basaska waaweyn. Markaa basaskii waaweynaa si rasmi u dhaqan gashay laga bilaabo bishii Noofembar 20keegii. Gaadiidka yimaada halkan yimaadana waxa la geegeerisho amba waa laga xareeyaa. Qaramo Midoobay noo dhisi mayso waddadan, tana DP World dhisi mayso. Markaa waxaan jeclahay marka hore inaad marka su-aasha qofka weydiinayso inaad xog raadiso. Haddaan kuu saxo, waxay noo dhisaysaa waddada Berbera Corridor Abu Dhabi Development Fund iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ingiriiska. Tanna waxay noo dhisaysaa dalka Jarmalka iyo Midowga Yurub. Mashruucan wuxuu soo socday 4 sannadood. Mashruucaas maadaama uu 4 sano soo socday, waxaanu garannay in mashruucaana la wado, kan kale la wado, shaqadaas way ugu dambaynaysaa. Haddaan markaa adhow talo waxaan ku samayn doonaa insha Allah upgrading, laakiin labada shaqo wada socon insha Allah.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.